Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, kitaab alfadaa'il baa xala noo dambeysay, qur-aanka iyo fadaa'ishiisa. Wa cindahu farasun marbuudaة bishaطanayn, shatanayn laba xarig. Inamaa mahalu saaxibi alqur'aani ka mahali alibili almucaqala. Geel dabran. Ma adina allaahu lishayin ma adina linabiyin xasani sawt. Adina dhegays samac. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat albaqara. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka dhiginina, maqaabira, sida qubuurahoo kale. Qubuuraha dadka ku jiraa takliifkii waa ka go'ay, wax cibaadaha lagama rabo, waa khaali can dikri waaaca. Sidaasoo kale guryihiinna ha ka dhiginina guryaha salaadaha sunanka ah, qur-aan akhriska, waxaas maaragtay qayb ka mida siiya nasiib. Gurigii wax mahjuura oo khaali ah oo wax cibaadahaba aan lagu samaynayn ha ka dhiginina. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka dhiginina maqaabira, sida qubuurahoo kale. Dadka qubuuraha yani wax laga rabo maleh. Laa tattakhiduuha kalmaqaabiri mahjuuratan min asalaati, salaad iyo dikri iyo kulligood wax lagala tego ka maran. Dadka guriga haddii aysan Ilaahay bay xusayn waa dad kharaaba, qubuuroo kaleba. Waxaa noo imaan doonta xadiis nebigu uu leeyahay: mathalu lbeyt aladii yudkaru allaahu fiihi waalbeyt aladii laa yudkaru allaahu fiihi mathalu alxayi waalmeyt. Guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga Ilaahay aan lagu xusayn waxay la mid yihiin wax qof nool iyo qof dhintay. Qof dhinta marka waxba lagama rabo, mukalaf maaha. Ina shaytaana, shaydaanku, yanfiru, waa ka cararaa, min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat albaqara. Guriga suurat albaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka ordayaa, ma joogsan karo, mana joogi kara meeshaas. Rawaahu Muslim. Ujeeddada hadda waxay tahay suurat albaqara guryaha in lagu akhriyaa munaasab ah iyo guud ahaan qur-aanka, laakiin gaar ahaan shayaadiintu ma joogsan karaan oo uma adkaysan karaan suurat albaqara. Marka guryaha in loo laasimo oo lagu akhriyo, qofka uu xirsi xirnaado, sidaasaa u fiican. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: yaa Abalmundir, waa kunyatu Ubay bni Kacb, Abalmundirow, atadrii, ma garanaysaa, ayu aayatin min kitaab illaah, aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida, macaka acdam, oo adiga kula jirto weyn, yani aayadda ugu weyn qur-aanka oo adigu aad taqaanid? Ila Ubay ibnu Kacbi wuxuu ahaa qaari min alquraa'i saxaaba, dadkii yani qur-aanka aada u yaqiinay buu ku jiray. Atadrii ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam? Qultu: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Yani waa aayat lkursiyi, Acdamu aayatin fi lqur'aan, sida suurat alfaatixa ay u ahayd acdamu suuratin fi lqur'aan, tanna waa aayadda ugu weyn. Hadda aayaddaas waxay kulmisay Ilaahay sifaatkiisa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, ilaa aakhiriha. Yani sifaat fara badan bay kulmisay. Fadaraba fii sadrii, xabadku nebigu uga garaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu abalmundir, ya abalmundir, liyahnika alcilmu, cilmiga, yani hanii'an laka alcilmu, saasay ka dhigan tahay. Hunguriga markuu kuu macaan yahay waxaa la yidhaahdaa hani, yani hana'ani acaam, wax ii wanaagsanaaday cuntadii. Marka cilmigu ha kuu fududaado, ha kuu tahniyadeeyo. Hanii'an liyahnika alcilmu, cilmiga maaragtay ha kuu fududaado. Abalmundir, yaa abalmundir, yani cilmiga ha kuu bogaadiyo oo hanii'an laka cilmiga. Rawaahu Muslim. Xadiiskana waxaan ka faa'iidaysanay, ilaa waxaa baabku u ahaay aayaad makhsuusa iyo suwar makhsuus ah in dadka lagu boorinayo inay akhristaan. Aayaadka marka waxay ka mid tahay makhsuuska ah Aayatulkursi, oo qofku inuu had iyo jeer laazimo salaadaha, gaar ahaan nebigu wuxuu sunneeyey in salaadaha waajibka gadaashooda xataa la akhriyo. Marka la seexanayo kale waxay ka mid tahay adkaarta noomka, hurdada. Markuu qofku soo baxoo kale inuu akhristo way habboontahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa wuxuu ii xil saaray, ii wakiishay, bixifdi zakaati Ramadaan, zakadii Ramadaanka ilaalinteedii. Meel zakadii ku jirto raashin baa la yidhi Abu Hurayra waardiye. Wakalanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, faataanii aatin, qof baa ii yimid. Aatin waa qof imaanaya. Ataanii aatin, mid imaanaya ayaa ii yimid. Fajacala, wuxuu bilaabay aatigii, yaxhuu min aطacaam, raashinkii inuu meel ku ridanayo, ku shubanayo. Yaxhuu, sacabka marka wax lagu qaata loo isticmaalo. Yaxhuu min aطacaam, raashinkiiuu sacabaysanayaa. Fa akhadtuhu, waan qabtay ninkii. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sal ly salam, nebigaan kuu geynaya. Tuug baa tahay, waa lagu qabtay. Marka tuugga hadda waa in gacanta la gooyey, soo ma? Laakiin hadda alaab meel iska taallo kolley aan xirsi iyo meel aan ku ilaashanayn xirinayn. La arfacannaka ilaa rasuuli illahi sal ly salam. Qaala, wuxuu yidhi aatigii: inii muxtaajun, anuu nin baahan baan ahay, wa calaya ciyaal, ciyaalna waan leeyahay. Hadda sadaqada waxbaan ku leeyahay, muxtaaj baan ahay, miskiina oo baahi hayso. Wa calaya ciyaal, wa bii xaajatun shadiida, baahi adag iyo dan adagna waa ay haysaa. Iska kaydaa marka raashinka awalba waxaa la sii lahaa miskiin ama faqiir, soo ma ahayn? Marka saaxiibu ciyaalna waan ahay, nin dhibaato daran haysana waan ahay. Fakhallaytu canhu, waa iska daayey. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi ninkii aatigaa waa iska daayey. Faasbaxtu, waa bariistay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixata? Maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka, midkii aa qafaalatay oo gacanta ku dhigtay, albaarixata, xalay. Baarixa waa leyla almaadiya, waa soo marra hadda ka hor. Ninkii aa qabatay muxuu sameeyey? Qultu, waxaan yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, shakaa xaajatan wa ciyaalan, wuxuu ii sheegtay baahi iyo inuu ciyaal leeyahay. Faraximtuhu, waa u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadaa u banneeyey, waa sii daayay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amaa inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, waana kuu soo laaban doonaa. Waa mucjiza min mucjizaatihi sal alla alay slam. Ninkan been buu kuu sheegay, saaxiibu ciyaalna ma ahan, baahina ma hayso, laakiin waa kuu soo laaban doonaa. Weli looma cayimin ninkii wuxuu yahay. Facaraftu annahu sayacuudu, waxaan ogaaday inuu ii soo laaban doono. Muxuu ku ogaaday? Liqowli rasuuli llahi sal ly slam, nabiga hadalkiisii uu yidhi waa kuu soo laaban doonaa. Farasadtuhu, marka dhufays baan u galay. Rasadka waxaa la yihahdaa qofka aad meel ugu gabatid, dhabagal iyo wixii la yihaahdaba. Ina rabbaka labilmirsaad, waa mirsaadkii waay rasadka. Farasadtuhu, ninkiibaa u gabaday. Fa jaa'a, waa yimid habeenkii dambe, yaxhuu min adacaam, isagoo raashinkii cantoobsanaya. Faqultu la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sal lla alay salam, sidii oo kale nabigan kuu geynayaa. Qaala wuxuu yihi: dacnii, iska kaydaa, fa innii muxtaajun wa calaya ciyaalun laa acuudu, kuma soo laabanayo, baahina waa haysaa, saaxiibu ciyaalna waan ahay. Faraximtuhu, Abu Hureyra wuxuu yihi waa u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisaa u banneeyey. Faasbaxtu, waa bariistay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa, xalay muxuu sameeyey kii aad qabadsatay? Qultu: yaa rasuula Allahi, shakaa xaajatan wa ciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu, waa intaa soo marnay. Faqaala: inahu qad kadabaka wasayacuudu, been buu kuu sheegay, waana soo laaban doonaa. Farasadtuhu haaliثata, mar saddexaad baan u gabaday. Fajaa'a yaxhuu min aطacaam, waa yimid isagoo raashinka cantoobsanaya. Faakhadtuhu, waan qabtay. Faqultu la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wa haada aakhiru halaai maraat, tani waxay ugu dambaysaa saddex mar, waa markii ugu dambaysay. Inaka tazcumu aw tazcumu anaka laa tacuudu, oo aad ku andacoonayso, sheeganaysid, annaka laa tacuudu, inaadan soo laabanayn, haddana waa soo laabanaysa. Uma tacuudu, waa soo laabanaysaa. Marka ballankii baa ka baxday. Faqaala wuxuu yidhi, markaa wuxuu ku fakada male, saaxiibu ciyaal ahna iyo baahi hayse iyo markii horey ahaad. Wuxuu yidhi: dacnii, iska kaydaa, fa inii ucallimuka kalimaatin, kelimaad baan ku barayaa, yanfacuka allaahu bihaa, alla uu kugu wax kugu anfaco, wax kugu tara, kelimaad Ilaahay uu wax kugu tari doono baan ku baraya. Inii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihaa, alla uu kugu anfacayo. Qultu: maa huna, kelimaadkaas maxay yihiin? Qaala: idaa aweyta ilaa firaashika, gogashaada haddaad seexatid, faqra' aayat alkursiyi, Aayat Alkursi akhri, fainahu lan yazaala calayka min Allaahi xaafidun. Lan yazaala calayka, dushaada kama zuulayo, min Allaahi, alla xaggiisa, xaafidun, wax ku ilaaliya. Walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waaberiisatid. Hameenkii oo dhan aamin baa ka tahay. Fakhallaytu sabiilahu, maanta cilmibuu faa'iideeyey, waa sii daayey. Faasbaxtu, waa bariistay. Faqaala lii rasuul lah sal ly salam: maa facala asiiruka albaarixa, xalay muxuu sameeyey midkii aad soo qafaalatay? Qultu: yaa rasuula Allaahi, zacama, wuxuu ku andacooday, annahu yucallimunii kalimaatin yanfacunii allaahu biha, kalimaad Ilaahay uu igu anfacayo. Fakhallaytu sabiilahu. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa hiya, kalimaadka maxay yihiin? Qultu, waxaan idhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi: Idaa aweyta ilaa firaashika, haddaad gogashaada u hoyatid, faqra' aayat alkursiyi min awaliha xataa takhtima alaaya, ilaa ka dhammaystirtid. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa dhammaadkeed. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi: laa yazaalu calayka min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa wax ku ilaaliya kama tegayaan. Walaa yaqrabaka shaytaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waaberiisatid. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam: amaa inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay kelimaadkaas uu ku yidhi shaydaan kuuma soo dhowaanayo waana lagu ilaalinayaa. Wa huwa kaduubun, laakiin isagu waa beenaale, kelimaadkaa run buu ku sheegay. Taclamu, ma og tahay, man tukhaatibu, qofkaad la hadlaysay, mundu halaaثin, 3 beri laga soo maaragtay qabto, yaa Abaa Hurayra? Yani saddexdan beri qofkaad la hadlaysa ma taqaanaa? Taclamu, ma taqaanaa, man tukhaatibu mundu halaaثin, 3 maalmood hameen qofkaad la hadlaysay, ya Abaa Hurayra? Qultu laa, maya. Qaala daka shaytaan. Qisadii marka waa fasiray, kaa shaydaan buu ahaa marka, laakiin aayat kursiga uu kuu sheegay waa laga faa'iidaystay oo shaydaan kuma soo dhowaanayo. Rawaahu albukhaariyu. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay aayat alkursi inay tahay acdamu aaya, waa soo ogaanay. Haddana qofkii akhriya hameenkii shaydaan uma soo dhowaanayo oo waa ka xijaaban yahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay fadiilo uu leeyahay Ubay ibnu Kacbi, kii hore ku jiray oo aayatulkursi loo sheegay. Midda kale, shaydaanka in la arki karo haddii uu isbedelo, shaydaannimadiisa laguma arki karo, maxaa yeelay wax maxsuusoo la qaban kara ma aha. Laakiin markii uu isbedelo oo qof iska dhigo waa la arki karaa. Abu Hureyra waaba qabtaba, nabiga laftigiisu hameen buu maaragtay qabtay oo uu yidhi waxaan damcay inaan ku xiro tiir ka mida tiirarka masaajidka, markaasaan waxaa xasuustay qowla akhii Sulaymaan, uu yidhi rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, ilaa isaga loo sakhiray shayaadiinta iyo waxaas, markaas iska sii daayey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa xadiiskan qur-aanka aayaadkiisa ama suuradaha in qaarkood fadiilo gaara ay leeyihiin, sida hadda aayat alkursi ama maaragtay suurat alfaatixa ama aayaadkii aan soo marnay. Wa can Abi Dardaa'i radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf, qofkii xifdiya 10 aayadood oo suuratulkahfi bilowgeeda ah, cusima min addajaal, dajaal waa laga ilaaliyaa fitantiisa iyo balaayada u wata sharta. Wa fii riwaayati min aakhiri suurati alkahf, man xafida 10 aayaatin min aakhiri suurati alkahfi, awal min awali suurati alkahfi, hadda aakhirka. Rawaahuma Muslim, labada xadiisba waxaa wariyey labada riwaayo Muslim, laakiin labada xadiis way kala bedelan yihiinoo midna waxay sheegtay awalka, midna waxay sheegtay aakhirka, 10 aayadood oo aakhir ama 10 awalka ah. Marka suuratulkahfi cajaa'ib fara badan baa ku jirta oo waanagii tafsiirka ku soo marnay, qisas aada u cajaa'ib leh baa ku jira suuratulkahfi, asxaabulkahfi iyo Khadir iyo Nabiyullaahi Muuse qisadoodii iyo Dulqarnayn iyo qisas kaloo asxaabuljannatayn iyo baa ku jira. Macaani marka maaragtay munaasab u ah In xaaladda dajaalka laga ilaaliyo fitantiisa iyo shartiisa baa ku jira. Marka waa tacabud, macnaha lama fahmi karo. Sidaa nebigu uu yidhi, ninkii xifdiyo 10-ka aayadood ugu horeysa ama ugu dambaysa, dajaal waa laga ilaalinayaa. Sidaasuu nebigu ku sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: baynamaa Jibriilu, baynamaa waqti Jibriilu qaacidun uu fadhiyo cinda anabiyi sal lla alay slam, nebiga agtiisa, samica wuxuu maqlay naqiidan min fowqihi, sawt ama cod buu ka maqlay xagga sare. Naqiid waa codka, weliba waxaa loo isticmaalaa marka gaadiidka iyo la raro oo culayska maaragtay sawdka ka baxaya, jiiq jiiqdaas, yani awrtoo kale marka la raro ama baabuurka iyo aad loo raro, culayskaas sawdka ka soo baxaya baa naqiid carabiga loo isticmaala. Samica naqiidan min fowqihi, xagga sare ayuu cod ka maqlay. Farafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa baabun min asamaa'i futixa alyowma. Jibriil baa ka sheekeynaya oo og arrintan. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa baabun min asamaa, kani waa albaab samada ka mida, futixa alyowm, oo maanta la furay, walam yuftax qatu, weligiis lama furin, ila alyowm, maanta moogiyi. Fanazala minhu malakun, malag baa ka soo degay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa malakun nazala ila alardi. Nebigu u sheegay, kani waa malag u soo degay dhulka, lam yanzil qatu, weligiis ma soo degin, ila alyowm, maanta moogiyi. Fasallama, waa salaamay malagii nebiga. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablak, nebi kaa horreeyey lama siin Nebi Maxamedow. Maxay yihiin labada nuur? Faatixatu lkitaab ama faatixati alkitaab wa khawaatiimi suurati albaqara. Abshir binuurayni, labadii nuuraa marka laga bedelayaa, faatixati alkitaab wa khawaatiimi suurati albaqara. Marka la hoos dhiga saasay noqonaysa. Marka la godana, humaa faatixatu alkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara, suurat albaqara dhammaadkeeda, aamana rasuul iyo labadii ayadood xalaan soo marnay. Lan taqra'a bixarfin minhaa, xaraf ka mida ma akhrisid, ilaa uctiitahu, waxaa lagu siinayaa ajar. Wixii marka xarafkaas uu kulmiyey oo ajara baad helaysaa. Khitaabku waa nebiga calayh isalaatu salaam iyo ummaddiisa cumuum ahaan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay, rawaahu Muslim, annaqiid asawt, samica naqiidan min fawqihi, waa sawt. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey labadaas nuur oo faatixatu lkitaab, waa faatixadii iyo suurat albaqara, labada ayadooda ugu dambaysa, inay yihiin laba maaragtay nuur oo Nebi Maxamed la siiyey, nebi ka horreeyana aan la siin, ajarkoodana inuu la siinayo qofkii akhriya. Ujeeddada marka waxay ahayd marka aayaad makhsuusa baa la isku boorinayey, waxay ka mid yihiin marka iyo suurado. Suurat alfaatixa marka waa suurad, tanna waa aayad. Labadaasa marka la isku boorinaya in la akhriyo oo qur-aanka lagu dadaalo akhrintiisa. Faatixaduna hadde waa umulkitaab oo wixii qur-aanka ku jiro o dhan waa laga wada helayaa, nooc kasta yihiin. Baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqiraa'a, qiraa'ada in lagu kulmo baa sunno ah. Istixbaab alijtimaac cala alqiraa'a, qiraa'adii in lagu kulmo, dad badan inay wax wada akhriyaan qur-aankii. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: wama ijtamaca qowmun, qola ma kulanto, fii beytin min buyuuti illaahi, guri ka mida guryaha Alle, yatluuna kitaab Allah, ayagoo akhrinaya kitaabkii Alle, wayatadaarasuunahu baynahum, ay dhexdoodana isku meerinayaan. Tadaaruska waxa qofkan intuu akhriyo baa adna akhrinaysaa, waa mudaarasada. Ilaa hadday qola ay ku kulanto beyt min buyuut illaahi, sida masaajidkan oo kale, ayagoo kitaabka Alla akhrinaya oo isku dhegaysanaya, nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degaysa xasil. Sakiinada waa soo marnay xalay inay tahay shay min raxmat illaahi oo malaa'ig ay ku jirto oo qur-aanka akhrintiisa la soo degaysa. Wa khashiyatum araxma, naxariista Allana waa daboolaysaa qoomkaas. Wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtuna waa isku wareejinaysaa. Xaafiina min xawli alcarshi, waa isku gadaamaysaa. Wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa isku soo wareejinaysa. Wadakarahum allaahu fii man cindahu, Allana wuxuu ku sheegayaa dadkaas kulmay oo guryaha Ilaahay guri ka mida ku kulmay, kitaabka Ilaahayna akhrinaya, dadka duulka agtiisa malaca sare, malaa'igtiibuu Ilaahay u sheegaya, ugu faanaya. Rawaahu Muslim. Xadiiska hadda ka hor waa soo marnay oo abwaabtiisii baan ku soo marnay haddii aad xasuusantihiin. Laakiin hadda ujeeddada waxay tahay majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allah, in arrinkaas uu yahay arrin habboon qur-aanka in la wada akhriyo. Maxaa yeele qur-aanka marka la wada akhriyo naxariista Ilaahayna waa soo degaysaa, waxaa malaa'igtii baa iskugu imaanaysa, dadkan laftigooda waxbay iska saxayaan. Markii qofkan uu akhriyo asna qofka kale waa laga saxaya haddii qur-aanka uu khalad iyo wax uga jiray. Baabu fadli lwuduu, weeseqaadka fadligiisa uu baabkan ka hadlayaa. Ilaa kitaabu alfadaa'il baan ku jirnay, fadaa'ilkii qur-aanka waa ka baxna. Marka weesada fadligeeda iyadana, weesadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ummadda nebiga ku gaar ah, oo ummadda nebiga alayh isalatu salaam waxaa ku khaas ahay alguratu waataxjiil, oo weesadu ay ka mid tahay weji caddaan iyo gacmaha iyo lugaha oo ayagana ay iftiimayaan qiyaamada la keenayo. Dadkii salaadda tukan jira le soo bax adiga, adiga soo bax, adiga soo bax, oo halkaasa laga soo qabanayo. Waa calaamad marka dadka kale aysan lahayn oo nebigu uu ku sheegay axaadiis saxiixa, siyamaa liaxadin gayrikum aw kama qaala. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qumtum ila asalaati, idaa aradtum alqiyaama ila salaati, haddaad doonaysaan salaadda inaad u istaagtaan oo salaadda inaad tukataan markaad rabtiin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, waydiyakum, gacmahana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa qowlihi tacaala laga soo gaaro, maa jacala allaahu, maa yuriidu allaahu, alla ma doonayo, liyajcala calaykum min xaraj, inuu dushiina ciriiri uu yeelo, walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo oo wasakhda macnawiga iyo midda xisiga labadaba weesadaa aa lagu dhaafaa dunuubta sakaa'irta ah. Waliyutima nicmatahu calaykum, iyo inuu ku dhammaystiro nicamtiisa dushiinna, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, inaad alla uga mahdisaan nicmooyinka faraha badan uu idin siiyey. Ujeeddada hadda waxay tahay fadlu lwuduu in maaragtay uu yahay wax Ilaahay uu dadka ku dahirayo oo nicmadiisa uu maaragtay ku dhammaystirayo. Nebigana uu ku sheegay axaadiista in qofkan markuu weyse qaato majliskan in dunuubta looga dhaafayo. Waa arki doonaa markuu gacmaha dhaqo, markuu wejiga dhaqo, markii uu lugaha dhaqo.
Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul ina ummatii, ummaddayda, yudcawna yowma alqiyaama. Waa ummaddii nebiga ajiibtay, ummatu dacwa iyo waxaa jira ummat lijaaba. Ummatu dacwa xataa gaalada waa ku jiraan, yahuud iyo nasaara iyo kulli waa dacwadaas nebigay ku jiraan oo nebiga loo soo wada diray. Qola marka waa ajiibtay, dadkii ajiibay marka waa ummaddii ajiibtay, ummatu alijaaba. Dadkii ajiibay marka ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama, waa loo yeerayaa qiyaamada guran ayagoo weji cad. Guriga asalkiisa waxaa la yidhaha bayaadun fii jabhati alfaras, wejiga faraska dhaadka ku yaalla waa caddaanka faraska madow ama guduudan oo meeshaan caddaan ku leh wejiga, kaasaa guri carabiga lagu yihahdaa. Maxaa yeele waa dhalaalayaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa iftiinka gacmaha iyo wejiga. Guran ayagoo weji cad baa loo yeerayaa, muxajaliina oo xubna cadcad, gacmihii iyo lugihiina way dhalaalayaan. Sababkay la dhalaalaya muxuu yahay? Min aathaari alwuduu, waa weesada raadkeedii, calaamadii baa ka muuqata weesada. Markaasaa loo yeeray le soo bax adiga, adna soo bax, adna soo bax. Faman istataaca minkum, qofkii idinka mid oo awooda, an yutiila guratahu, inuu weji caddaantiisa dheereeyo, falyafcal, ha sameeyo. Oo wejiga yuusan waajibka keliya ku ekayne, meesha timaha foodda ha ka soo bilaabo. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaa marka waxaa ka muuqda nabiga calayh isalaatu wasalaam dadka ummaddiisa ka mida oo weyse qaadan jiray oo salaadaha tukan jiray in loo yeerayo oo dadkii kale lagala soo dhex baxayo. Waa fadiila marka weesadu ay leedahay. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala samictu khaliilii, waa saaxiibkay wey. Waittakhada allahu Ibraahiima khaliilan, khaliilku waa saaxiib ama waday. Samictu khaliilii sala allah alay wasalam yaquul tabluqu alxilyatu. Nebiga marka asaga waxaa loo diiday inuu saaxiib asagu yeesho, laakiin asaga in laga samaysto ma diidi, laakiin asagu inuu samaysto hayra rabbihi waa loo diiday. Haddaan samaysan lahay khaliil, Abaabakar baan ka samaysan lahay uri nebigu, laakiin asagu in asaga laga yeesho khaliil, awsaani khaliili, Abu Dar xadiiskiisii iyo waa anagii soo marnay. Tabluqu alxilyatu, quruxdu waxay gaaraysaa iyo ziinadu, min almu'mini, qofka mu'minka ah, xaythu yabluqu lwuduu, weesadu meeshay gaarto. Qiyaamada waa las qurxinayaa dadka ahlu jannaha ah, waxaa maarata loo labisayaa xariir iyo dahab baa laga lulayaa. Hadda laakiin looma ogola adduunyada. Yalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin, waata leeyahay, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Xilyadu marka waa quruxda iyo biladda iyo muunadda la qurxinayo qofka mu'minka ah meeshii awal weysada u gaarsiin jiray. Marka meeshii faradka waa in xoogaa laga kormariyo si faradkii uu u soo galo, gacmaha oo kale iyo lugaha oo kale, aanqowga ama xusullada waa in laga kormariyaa. Xadiiskaasna wuxuu noo caddeeyey fadiilada ay leedahay weesadu, oo qofka mu'minka ah dhow aakhire waxaa loo qurxinayaa meeshii uu gaarsiin jiray weesada. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alayh waali wasalam man tawada'a, qofka weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, weesada wanaajiya, kharajat khataayaahu, dembiyaalkiisi baa baxaya, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa cidiyaha hoostooda ay dunuubtii ka baxdo. Kharajat khataayaahu, yani wejigii, maaragtay, gacmihii, lugihii, ilaa marka dambe min taxti adfaarihi, cidiyaha hoostooda dembigii uu ka soo baxaya. Rawaahu Muslim. Kana wuxuu noo caddeeyey xadiiskan weesada fadliga ay leedahay, qofka intuu weese qaato weesada wanaajiya. Wanaagga weesaduna waa sidii Nebi Maxamed u weese qaatay, xubin kasta saddex mar in la dhaqo.
Markii laga reebo masaxa wejiga, madaxa, isagoo hal mar baa sidaa loo masaxaya. Ya waa noo dambeeya malinaas. Man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khadaayaahu xataa takhruja min taxti adfaarihi, khadaayaadkii oo xagee xataa takhruja jirta jirkiisa ka baxayaan dunuubtii ilaa marka dambe jirka marka ay ka baxayaan wejigii, gacmihii, lugihii, waxaasoo dhan ilaa marka dambe ay ka baxaan cidiyaha. Wa canhu radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sal ly slam tawada'a. Cuthmaan wuxuu leeyay nebigaan arkay oo weyse qaatay mithla wuduu'i haada, sida aan hadda u weyse qaatoo kale. Saxaabadii buu tusinayaa iyo dadkii kaleo taabiciin tahay Cuthmaan sidii nebigu u weyse qaatay. Markaasuu leeyahy nebigaan arkay isagoo weyse qaatay sidaan hadda weyse qaatay, waa baratig. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu man tawada'a haakada, sidaanoo kale ninkii u weyse qaata gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafayaa dunuubtiisii wixii hormaray. Dunuubtaa la dhaafayana sida axaadiista ka kale ku sugan waa alsakaa'ir almutacaliqa bixaq illaah, dunuubta yararka ah oo ku xiran ama ku saabsan Ilaahay iyo qofka addoonka wixii ka dhexeeyey. Laakiin dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah ama xaqa aadanaha laguma dhaafayo weysada. Axaadiista qaarkood way noo imaan doonaan in sidaa ay tahay, oo waxaa axaadiista qaarkood ku timid ida ijtunibat alkabaa'ir gufira lahu ma taqadama min denbihi ida ijtunibat alkabaa'ir maa lam tu'ta kabiira, maa lam tuksha alkabaa'ir. Qur-aankana wuxuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Qur-aankii marka xadiiska waa is waafaqsan yihiin. Dunuubta la dhaafayo waa dunuubta yaryarka ah ila lamam. Wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu, salaadiisa iyo socodkiisa ila lmasjidi u soconayo naafilatan, dheeraad bay noqonaysaaba. Kuwaanaba dunuubta yararkaa lagu dhaafay, kan waa ziyaada marka naafila. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey weesada fadiiladeeda in dunuubta yaryarkaa oo dhan lagu dhaafayo markii uu qofku weyse qaato. Waxaas marka laga dhaafayo wixii uu soo fiiriyey, haweenuu soo fiiriyey, wax maarata dunuub yar yara uu galay oo dhana lagu dhaafay weysada. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi idaa tawada'a alcabdu almuslim aw ilmu'min, waa shaku raawi, addoonka muslimka hadduu weyse qaato ama addoonka mu'minka ah, faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqo, kharaja min wajhihi. Xadiiskii hore kana si fiican u fasiraya oo ahay kharajat khadaayaahu min jasadihi hadduu idiin dhigay, kana si fiican u fasiraya. Wejiga markuu dhaqo kharaja min wajhihi, waxaa ka soo baxaya kullu khadii'atin, dembi kasta, nadara ilayha bicaynayhi, oo labada indhood uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha ayay la baxayaan dembigaas, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama biyaha dhibicda ugu dambaysa baa dembigii raacaya yararka ah. Ishuu wax xun ku fiiriyey oo aan ajnabi a u bannaanayn, ishaa wixii uu ku fiiriyey oo labada indhood uu ku fiiriyey biyihii ayay raacayaan weysada oo wejiga uu dhaqayey. Aw maca aakhiri qadri ilmaa, waa shaku raawi, maca almaa mase maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicda ugu dambaysa, qadriga waa dhibicda. Faidaa khasala rijlayhi, labada lugood markuu dhaqo, cafwan, faidaa khasala yadayhi, labada gacmood hadduu dhaqo, kharaja min yadayhi, labada gacmood waxaa ka soo baxaya kullu khadii'atin, dembi kasta, kaana badashataha yadaahu, oo labadiisa gacmood ay qabteen, maca almaa'i, biyaha ayay raacayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa. Faidaa khasala rijlayhi, Labada lugood hadduu dhaqo, kharajat kullu khadii'atin mashathaa rijlaahu, labada lugood ay ku socdeen, maca almaa'i bay la baxayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa, xataa yakhruja naqiyan, asagoo ka saafi ah min adunuub, ilaa uu baxo oo weesadii majliskeedii buu ka baxaya oo ka tegayaa, naqiyan min adunuub, dunuubtii jirkiisa dhan, weji iyo gacmo iyo lugo iyo kulli, isagoo ka saafiyuu ka baxay. Rawaahu Muslim. Waa fadiilada marka weese qaadka uu leeyahay uu xadiiskaa noo caddeey. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slama ata almaqbarata, maqbara, maqbura, maqbira, ba'da waa saddex dhibicay leedahay, in la godo, in la hoos dhigo, in la kor dhigo. Qubuurihii buu nebigu yimid, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Waa soo marnay. Wuxuu salaamayaa amwaaddii, dadkii qubuuraha, salaam korkiina ha ahaato, daara qowmin mu'miniin. Yaa daara qowmin mu'miniin, qoom mu'miniin daartoodow, ilaa meeshaanay ku nool yihiin ayagu. Wa innaa in shaa allaahu, annagu haddii Alla yidhaahdo, laaxiquuna bikum, waa idinka soo daba imaanaynaa, waa idin soo haleelaynaa. Wadidtu, waxaan jeclaadu yidhi nebigu, annaa qad ra'aynaa ikhwaanana, walaalaheen inaan aragno, saasaan jeclaaday. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, oo annagu soo walaalaha ma nihin? Qaala nebigu wuxuu yihi: antum asxaabii, adinku asxaabtaydii baa tihiin, wa ikhwaanunaa, walaalaheen, aladiina lam ya'tuu bacdu, waa kuwaan weli imaan ilaa qiyaami saaca, wax imaanaya mu'mina. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa tacrifu man lam ya'ti bacdu min ummatika yaa rasuula Allah? Kayfa tacrifu, sidee baa u garanaysaa, man lam ya'ti bacdu, qofaan weli imaan, min ummatika ka mida, yaa rasuula Allah, maxaa ku garanaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, tusaale nebigu keena marka: ara'ayta, bal ka waran, low ana rajula, nin, lahu khaylun, hadduu farda leeyahay, gurun, fardahaasoo wejiga cad, calaamad baa ku taala. Gurigii haddaan soo marna waa dhaad ama caddaan ama bariir, muxajalatun, lugaha iyo jeenyaha horena way cad yihiin. Fardaha u aragteen qoobabkay qaarkood cad yihiin, ama kuwa hore ama kuwa dambe ama qaarkood isdhaaf. Haddii nin uu leeyahay fardo wejiga ka cad, lugahana maaragtay ayaguna cadcad, bayna dahraanay khaylin, fardo kale ayuu ku dhex jiraan, duhmin madow, buhmin aad u madow, fardo madow baa waxaa ku dhex jira kuwo wejigana cad, lugahana cad. Alaa yacrifu khaylahu, qofkaa fardihiisa miyuusa garanay? Ila fardihii kale calaamad gaaray leeyihin, waa madow yihiin, kuwaana wejigana waa ka cad yihiin, lugahana waa ka cad yihiin. Qaaluu wuxuu yidhaha: balaa yaa rasuula Allaahi, haa. Alaa yacrifu khaylahu, balaa macnaa waxay ka dhigan tahay haa, nacam, waa garanaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fainahum ya'tuuna, way imaanayaan walaalahay, guran muxajaliina min alwuduu. Waa maxal shaahidkeenni, ayagoo weji cad, lugihii gacmihiina cadcad, weesada daraaddeed, min aathaari alwuduu. Wa ana faratuhum cala alxawd, aniguna waxaan u ahay ceelalyo ayaan darkayga u ahay, waa ka horeeyaa. Faradka waxaa la yidhaha ninka ceelka ku hormara markii la rabo in geel ama ari wax la waraabiyo, qofka ka sii hormaro wadaanta iyo yaalka iyo waxaas darka sameeya oo u sii diyaariya, qofkaasaa marka waxa la yidhaha farad, waa saabiq, waa qof sii hormaray ceelalyo. Anigu marka waa idinka horeeya, darkii baa idii hagaajinaya. Ana faratuhum cala alxawd, anaa u ah ceelalyo maaragtay darka. Rawaahu Muslim. Xawdka nebiga. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey jumladaas qaybtan dambe in weesaqaadka uu yahay calaamad ummadda nebiga lagu garanayo. Wa canhu radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slama, weli Abu Hurayra ku jirnaa xadiistiisii, Qaala wuxuu yidhi nebigu: alaa adullukum, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa? Xadiiskan horaan u soo marnay, dunuubta wax alla uu ku dhaafo. Khataayaa waa jamcu khadii'a, gafafka wax lagu dhaafo. Wayarfacu bihi darajaat, darajaadkana kor loogu qaado. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi dullanaa. Alaa adullukum, su'aal baa ka horreysa, miyaanan idin tusinayn? Balaa, na tusi. Qaala nabigu wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weesada oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, wakhtiga dadku ay dhibsanayaan weesada oo qabow daran u jiro oo kale, oo la dhammaystiro markaas, ilaa dadku istaataabanaya qabowgii buu qofku ka cabsanaya. Marka waxaa laga yaaba inuu meelo ka tag tago markaas. Marka hadduu dhammaystiro waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Isbaaqu lwuduu waa weesada oo la kaamil laga dhigo. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Isbaaq waa kamilid iyo dhammaystir. Isbaaqu lwuduu'i, weesada oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, wakhtiga la dhibsanayo weesada. Wa kahratu alkhudaa, iyo tallaabada oo la badiyo ila lmasaajidi loo soconayo, tallaabada masaajid uu qofku tiigsanayo. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaada oo la sugto salaad kale kadib. Fadalikum aribaad, kaas waa dhufayskii waay. Ribaadka waxaan ku soo maray yani in qofka ku jira dhufayska dagaalka muslimiinta iyo gaalada, qofkaas waxa la yidhaha ribaad buu ku jiraa. Ribaadu yowmin waleyla khayrun. Fadalikum aribaad waa ku soo celiyey nebigu, kaas baa wuxuu yahay xabsigii waay. Qofku wuxuu dhibsanayo naftiisa hadduu ku kalifo, kaasa waxa loo isticmaalaa ribaad, bimacnaa rabdi waay, alxabsu cala shay. Daacadaasu marka qofku naftiisa ku xabisay oo salaaddii buu salaaddii kale ku suganaya, masaajidkuu ku xayiran yahay, meel kale ma aadayo, laa yukhriju ila asalaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey weesaqaadka in dunuubtana lagu dhaafo, darajaadkana kor loogu qaado. Waxaa ka mida in weesada la dhammaystiro wakhtiga la dhibsanayo. Wa can Abi Malikin Alashcariyi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alطuhuuru shatru liimaan. Weesaqaadka ama tahaarada waa iimaanka barkiisa. Shatri waa nus. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi fii baabi sabri. Xadiiskan wuu dheeraay, salaatu nuur, sadaqatu Burhaan, waa badnaa. Subxaana Allahi, alxamdu lilah tamla miisaan, xadiis xoogaa dheer oo ah. Ujeeddada marka hadda wuxuu ka rabaa alطuhuur shatru liimaan, waa weesaqaadkii, waa iimaanka barkiisu. Wa fi lbaabi xadiiثu Camr bni Cabasata radia allahu canhu asaabiqu fi aakhiri baabi raja, baab raja aakhirkiisa xadiiskii dheeraay oo noogu soo hormaray baa meeshaan munaasab u ah. Waxaa ku jiray marka weesaqaadka in lagu dhaafayo dunuubta. Wa huwa xadiiثu cadiim, xadiiskaas waa xadiis weyn, mushtamilu calaa jumalin min alkhayraat, wuxuu kulminayay jumlooyin khayraad oo ay ka mid tahay weesada in dunuubta lagu dhaafo. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid ma ahan, yatawada'u, weese qaata, fa yubliqu, oo weesadii dhammaystira. Yubliqu yani wuxuu gaarsiinayaa meesha loogu talagalay. Ow fa yusbiqu alwuduu, waa shaku raawi. Yubliqu alwuduu ama yusbiqu alwuduu. Isbaaq waa kii haddaan soo marnay, isbaaqu lwuduu waa weesadii buu dhammaystiraya oo meeshii la rabuu gaarsiinayaa. Uma qaala, yidhaahda markuu weese qaato: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa macbuud xaqa inuusan jirin asaga moogiye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cid wax la wadaagsata alla ma leh, mulkigiisa, ilaahnimadiisa, sifaadkiisa, Wax la wadaagsada Alla ma leh. Wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh, intaasuu akhrinaya. Waxaan kaloo qiraya Nebi Muxamed addoon Alle inuu yahay, rasuul la soo dirana uu yahay. Halkaas waxaa la iskaga ilaalinayaa Yahuud iyo Nasaaro baa Ilaahay u nisbeeyey ilmo, oo Nebiyullaahi Ciise waxay yidhaahdeen ibnullah. Marka Ciisena ibnullah maahane, waa Cabdullaahi wa rasuuluhu. Isagaa baa yidhi qaala inii Cabdullaahi, hadalkiisii. Marka rasuulku waa addoon Ilaahay iyo rasuul la soo diray. Ilaa haddii ducadaas uu ku ducaysto intuu weyse qaato, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, waxaa loo furayaa albaabada jannada oo sideedda ah. Yadkhulu min ayiha shaa, wuxuu ka gelayaa miduu doono, albaabku doono. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidiyu, wuxuu kordhiyey: Allaahuma ajcalnii min altawaabiin, Allow iga yeel dadka toobadkeenka badan. Wajcalnii min almutatahiriin, dadka isnadiifiyana Allow igu dar. Waa jumlo yar oo ku daray Tirmidi riwaayadiisa, inkastoo xoogaa sanadkiisa marmar wax laga sheego, laakiin hadda riwaayadaas hore Muslim waxay caddaysay weesada qofka in dunuubta lagu dhaafayo, oo dunuubta xataa iska dhaafee albaabada jannada baa loo furayaa ducadaas hadduu ku daro. Marka waa fadiilo aada u weyn. Wallahu aclam.